أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa cashirkii 11aad ee kitaabkeennii Mukhtasaru Abi Shujaac oo ku magac dheeraa Matnu Alghaayati Waltaqriib fi Lfiqi Ashaafici, oo uu qoray ashaykhu alcalaama Axmed ibnu Alxusein ibnu Axmed Alasfahani raximahu llahu tacaala. Cashirkan marka insha Allahu wuxuu inoo noqon doonaa cashirkii ugu dambeeyey ama darsigii ugu dambeeyey ee fataradan. Sheekhu Kitaabulbuyuuc ayuu bilaabay. Beecii xalay wuxuu inoo sheegay inuu saddex nooc noqonayo, saddex nooc inuu beeca u dhici karo. Hal nooca u dambeeyey waa la diiday, laba noocna waa la banneeyey. Waxaan haddii tahay cayn loo jeedo, war neefkan geela iga gad, teleefoonkan iga gad, iyo waan kaa iibiye, waa cayn loo jeedo, wuu ansaxayaa. Ma ahee midka labaad waa baycu shayin, shay waaye, waxan waa wax la tilmaamay. Gaariga noocaasa iga gad, gaari ayaa la tilmaamay, u fiirso, waa la tilmaamay, mawsuuf wey, laakiin qofkan asagaa laga rabaa si allaale suu ku keenaba dimadiisa asaga waa wax deyn camala weeyaan. Waa baabkan hadda baabu salam uu dhihi doono ayaa faahfaahinaya oo shuruuddiisa iyo qaabkiisa lagu fahmi karaa. Laakiin qofkan asagaa kuu ballanqaaday shaygan inuu keenayo. Haddii intuu keeno sidii uu maaragtay loo tilmaamay uu u keeno, asna waa ansaxayaa, waa salamkii iyo wixii la mid ah. Laakiin maxaa la diiday? Baycu caynin, waa shay cayn ah, laakiin waa cayn maqan, waa wax maqan. Shayga waa shay cayn ah, laakiin waa wax maqan, lam tushaahid, aan loo jeedin, falaa yajuus bir sheekhu, markaas ma bannaana midka asaga. Marka saddexdaas beec markaan soo dhex soo galay, ribadii buu sheekhu ku xijiyey oo fasalkii ku xigoo ribada ah. Ribadu waxaa lagu yidhi dahabka iyo fidada iyo madcuumaadka ayay gashaa. Cuquuddeenna mucaasirkaana waxyaabo badan ayay soo gelaysaa, xalay wataan tirtirinay. Marka waxaa laga wadaa waa beecyada ay dhex gelayso ribada haddii howlahan lagu dhaco. Miithaal fiiri, wuxuu yidhi sheekhu: falaa yaxilu, ma bannaano, baycu dahabi bidahabi, dahab dahab in lagu gado. Dahabkan dahabkan igaga gad ma bannaano, maxaa yeelay waa hal jinsi oo la kala badinayuu noqon doonaa. Marka dahab dahab in lagu gada ma bannaano, laakiin shuruudda loo xiray maxaa waaye? In meesha inay isla ekaadaan, meeshaana lagu kala qaato. Miithaal, waxaa tidhi 20 garam ama 30 garaam oo dahab ah ayaan haystaa, waxaan rabaa inaad igaga iibiso 20 garaam oo cusub. Adi 30 garaam oo celis ayaad wadataa, wixiina waa dahab. Soo saas ma ahaa? 20 garaam oo cusub igaga gad baa tiri, waa dahab dahab lagu gaday, soo ma ahaa? Shardi waa inay isla ekaadaan maadaama hal jinsi ay isla yihiin. Fidadan fidadan haddii lagu gadayo waa inay isla ekaadaan. Wax kasta oo markaa isku jinsi ah waxaa soo gelaya lacagahan hadda maanta adduunyada ay daabacatay oo dowlad walba ay daabacatay. Kenya shilin baa waxaa lagu gadayaa, macnaha lagu sarrifayaa Kenya shilin kale, waa inay isla ekaato. Kunkan shilin oo isku dheggan waxaa tidhi ii tafaa, macnaha ii kala jarjar, boqol boqol isii baa tidhi, waa inay isla ekaato, meeshaasna lagu kala qaato. Haddii uu ku dhaho qofkii kunkii sii hayso, haddana 20 un isiisii, aniga qof baa meel ii taagana, ma ansaxayso. Maxaa yeelay ha la kala qaataa la isku ogaa, haa'an wa haa'an, ma ansaxayso. Haddii uu qofku dhaho kuu sarrif maayo, waa yahay 1100 iigu sarrif, ama meehe 900 iigu sarrif, 100 reebo adi, ma ansaxayso. Maxaa yeelay waa hal jinsi oo la kala badiyey. Taasuu kuu sheegaya. Falaa yaxilu, ma bannaano, baycu dahabi, dahab in lagu gado, bidahabi, dahab kale in lagu gado. Walalfidata, fidadina in fido kale lagu gado ma bannaano, kadalika sidaasoo kale oo fido kale in lagu gado ayadana ma bannaano, ilaa mutamaathilan, inay isla egyihiin mahoy, Naqdan oo xaalan ay tahay maahane, xaalkaasna lagu kala qaadanayo. Naqdan marka waxaa weye waa haa'an wa haa'an, hoo iyo hoo in laisdhahmaan. Mutamaathil marka waa inay isla eg tahay. Mutafaadil baa la diidaya, inay kala badnaataa la diidaya, waa inay isla eg tahay. Naqdan oo xaalana ay tahay oo xaaladaas lagu kala qaadanayo. Marka maxay sameeyaan qolyahan dahabka? Xeeladaysi bay la imaadaan. Dahabka lama kala badin karo soo lama dhihin? Xeeladaysi bay la imaadaan. Xeeladaysiga maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay qofkii, dahabkan lacag buu kuu dhiibayaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay lacagtan mujad ahaa, wuxuu rabaa inuu ka gatay mithaal 50 garaam oo dahab ah. 50 garaam oo dahab lacagteedu waa intaa, intaas waa loo sheegay. Haa, lacagtan 300, macnaha labadan boqoloo dollar iga sii qabo, dahabkiina meel ii dhig. Ma bannaano. Maxaa yeelay markaa shaygan adiga lacagta aad dhiibto, qofkiina uu shayga meel adiga kuu dhigo, kuu xayiro, waxay ka dhigan tahay ayadoo la kala gatay. Qabdi bay wey, waa la kala qaatay wey wixii. Soo ma jeed? Marka waxay noqonaysaa dahabkii oo dayn lagu gaday, maadaama adiga laguu xayira. U fiirso. Qaarna waxay samaynayaan, maadaama la yidhi dayn ma bannaano oo dayn laguma kala gadan karo, maxaa kaloon la ogoleen? Dahabkan isiisii, lacagtiina waan kuu keeni doonaa. Ayadana lama ogolo, waa ribo. Maxaa yeelay ribadu xaggay ka soo gelaysaa? Ribadu waxay ka soo gelaysaa dahabkii wax meeshiisa taagnaanaya ma aha, waa wax qaali ah. Doolarka iyo dahabka iyo shidaalka adduunyada saddexdaas way isbabeddelaan. Waa saddexda shay adduunyada maanta ay ku dhaqaaqayso weeye, oo adduunyada sicirkeeda iyo xoolaha adduunyada la isku haya maanta saddexda goyso jaan goyso weeye. Wax meel taagnaanaya marka ma aha. Marka qofkii markaad ka qaadato maalintaas, waxaa laga yaabaa halkii garaam inuu 110, 110 mithaal inuu joogay. Hadhow markaad lacagta siinayso wuxuu noqon karaa inuu ka yaraado oo uu 100 iyo 100 buuro iska noqdo, ama mehe 115 inuu noqdo. Marka maxaa weeye? Laa tadlimuuna walaa tudlamuun Ilaahay uu sheegayo weeye jalla jalaaluhu. Oo qofku marka hadduu ribo ka badbaado, asna wax dulmin maayo, asna la dulmin maayo. Laakiin markii aad ribo gasho, ribadu labay sabab: in adiga lagu dhaco, adiga lagu dulmiyo oo xaqaaga la qaato, iyo in adi xaq islaam qaadato. Ayaan dhexdaas ayaa gabar masalay soo weydiisay. Waxay tidhi, gabar baa hadda ka hor 2015-tii ayaan waxay iga qaadatay dahabkaygii. Way dhoofaysay, dahabkaygii isii bay tiri, dahabkaagii isii bay tiri, anaa ku siin doone. Mithaal waxay tidhi 20 garaam buu ahaa, mithaal 20 garaam buu ahaa bay tiri. Dahabkii markii aan siiyey oo meeshii u socotay ay tagtay, maalin dhow oo sanadkii hadda uu noo dhashay ah agteeda ah ayay gabadhii soo wacday bay tiri. Qaraabana waa ahayn bay tiri gabadhii. 2015-tii ayay dahab ka qaadatay. Goormay u gudaysaa? 2026. Isku qiimo miyaa markaa? Gabadhina waxay tiri bay tiri, dahabkii inaan hadda kuu gudaan rabaa oon lacagtii ku siiyee oo sidaa dahab u gadatee, meequu maraya, macnaha lacagtii xaggeen kugu soo shubaa? Ayadu markaa maxay is leedahay? Waxaan ku gudayaa 2015-tii wuxuu joogay. U fiirsa, halkii garaam maanta haddii hadda gabadhii soo gadaba dhebel baa saarantayba. Taqriiban sanadkii hadda u dambeeyey 2010, labadii dagaal u dambeysay hadda markay dhaceen, kii Gaza iyo kii ka horreeyey oo Ukraine, ayuu dahabka kacay. Intii hore raqiis buu ahaa. Wakadalika shidaalkana sidaasoo kale. Soo ma jeed? Saamayn weeyaan. Gabadhii marka waxay tiri, seed iigu guday waqtigaas? Marka gabadhii way soo wacday, sheekh, arrintaasaan isku haysanay, maxaan samaynaa? Waa middii Ilaahay uu diidanaa, in dahab lagu gado dayn lagu gado. Marka meesha ribaa ku dhacday, laakiin waxaa idhi Ilaahayna u toobadkeen. Adigu waxaad un ku dhahdaa, anugu waxaad doonto ku soo gade, garaamkaygii un isii dheh. Soo ma jeed? Garaamkii asaga adi aad way kaa qaaday, adigu soo un garaamkaamay qaadin, haa, garaamkii un kaga qaad adi. Marka ayadaa marka ku jirta khasaaro, leanna wakhtigaas ayada garaamka way isticmaashay. Hadda markay dhahdo maanta garaamka gud, ayadaa maanta lacag dhebel la saaranta. Marka waa ayadaa dulmi, ayadaa wax, ayadaa maaragtay la dulman maanta.
Garaamkaaga un ka qaadaan ku idhi, Ilaahayna u toobadkeen, mar dambana arrinkaas ha samayn. Marka waa sidaas oo lama ogolo. Marka maxay samaynayaan ma taqaanaa? Soo dayn laguma gaday lama dhihin, haa, xeelad kale la imaadayaanba. Waxay ku leeyihiin bahalkan meequu jooga? Haa, 50,000 buu joogaa. Soo 50,000 ma jooga? Haa, 50kii kun baa ani ku deyminba, anaa ku deymin. Dahab ahaan kuuma ahaya, anaa lacag ahaan kuu deyminba. Haye, markaan lacag ahaan kuu deymiyo haddana adi iiga gado. Marka si aan ooga badbaadno dahab lagu gaday deyn, oo markaan waxaan isku leenahay lacag deyn una ha noqoto ee dahabkii arrinkiisa yuusan dhex gelin. Marka taasna xeelad bay noqonaysaa, sababtoo aad qofkan waxaad wax u deyminayso waa adiga dantaadaad wax u deymaysa. Deyntu inay Ilaahay daraaddiis ahaataa la rabaa, soo ma jeed? Qofka markaa wax deyminayso inaa adigu Ilaahay dartiisa ay ka ahaataa la rabaa, oo qofkaas wixii aad deymisay isagoo siduu doono ugu tasarufi karo. Marka qofkii wuxuu noqonaya qof marka qasban oo adiga aad barnaamij dhex gelinayso noqonaya, soo ma jeed? Xeeladaysigaasoo dhan marka lama ogolo. Falaa yaxilla, ma bannaano buu yidhi, baycu dahabi, dahab in lagu gado, bidahabi, dahab kale, wala fidata, fidadii, kadalika sidaasoo kale, ilaa mutamaathilan, inay isleegyihiin maan, naqdan oo xaalana lagu kala qaadanayo. Walaa baycu mabtaacahu xataa yaqbidah. Masaladan sheekhu wuu soo dhexgeliyey, laakiin ribada xiriir lama laha, laakiin waa masaa'il kale oo mas'alo kale oo beeca guud khusayso oo iska soo dhexgeliyey. Laba jeer bay imaan doontaa asagoo saasoo kale soo dhexgeliyey, masaladan iyo masalada ku xigtaba. Beec wuxuu yidhi qofka inuu wixii uu iibsaday asagoon weli lacagtii iyo wixii la kala qibloonin oo wixii isagoo wixiisa ku wareegin oo weli meeshii uu ooga gatay uu yaallo inuu qof kale ka sii gado ma bannaano ilaa uu qibloodo shaygi. Baabuur baad gadatay, baabuurkii markaad lacagtiisa shubatay adugu maadan qiblooninoo baabuurkii waxaa weeye meeshiibuu weli yaallaa, teleefoonkii meeshiibuu weli yaallaa, adoon weli meeshii ka qaadan oon qibloonin ayaad qof kale inaad ka iibisa damacday. Maya, ma bannaano. Qiblooshaha see u noqonayaa? Waa in baabuurkii intaad furaha ku rogato aad meel kale ku baakimato adiga aad leedahay. Telefoonka waa inaad soo qaatood adiga aad gacantaada soo gelisood meel adiga dhigato. Neefkii markaad soo qaadato waa inaad soo xiratood meel kale ku dabrato. Saasaa qibloosho la yidhahdaa. Laakiin neefkii asagoo weli meeshiisa taagan, baabuurka asagoo meeshiisa ninkii hore kaaga gada ku baakiman, teleefoonkii meeshiisii yaalla, inaad qof kale u soo yeeratood sii gadataa la diidayaa. Maxaa yeelay qofkii beeca waxyaabahan dhan oo beeca loo diiday waxaa isqaqabsigaa la diidayaa. Qofkii marka waxaa laga yaabaa inuu shakiyaba isqaqabsi iyo kaamaba gadinba. Haddaa xataa qof kale kula soo heshiiso lacag kale oo dheeraad ah, wuxuu ku leeyahay adiga marka horeba ani in yar baad iga siisay, adna hadda qofkan intaan badan baad ka gadanaysa, maba kaa iibinin marka horeba, kaamaba iibinin ku dhaha laga yaaba. Laakiin shaygaaga markaad la soo wareegtood soo qaadato, bas waa dhacay, hawshaa way dhammaatay. Isqaqabsiga marka wuu harayaa, isqaqabsigaa la diidayaa weeyaan. Wuxuu yidhi marka walaa baycu maa shay beeciisana ansixi maayo ibtaacuhu qofka uu soo iibsaday xataa yaqbido, ilaa uu ka qibloodo oo meeshuu ka dhaqaajiyo shayga asaga qibloodo uu la wareego. Walaa baycu laxmi bilxayawaan, ma ansaxay sidoo kale hilib in lagu gado xawayaan nool. Meeshaas ribaadiyaha u badan aad bay u sameeyaan, waa beec faasid ah wey beeca asaga. Oo maxaa ninka hal baa ka jabto, markay hal ka jabto ayaa wuxuu ku leeyahay hashu waa iib, waa inaad jabto awood wuu qalayba, hashu waa iib buu ku leeyahay, hilibku waa iib. Haye, oo maxaa lagu iibinayaa? Nin kastaba maadaama xoolahan xoola macnaha hilibkan uu yaallo, dee laba neef ninkaa ii keeno, qofkii saddex neef ii keeno waan siin xoole, macnaha hilibkii buu siinayaaba. Shaygan marka waa laxmi, waa shay tagay waayo soo maaha. Laxmigaas shay nool in lagu gado ma bannaano, ayinkan noocu doon ha noqdo, intuu doono kiilaad ha noqdo, maya, saasoo kale ma bannaano. Marka inta badan baababka ribada ayaaba ay kutubta shaaficiyado dhan soo dhexgeliyaan mas'aladan. Markay baabu riba ka hadlayaan ayay walaa baycu laxmi bilxayawaan dhahan inta badan, oo calaaqa yar oo kala dhexaysa ayaa jirto ribada iyo tan oka, saasay u soo dhexgelinayaan. Yaa lacagta waa lagu gadan karaa, haa, lacag waa lagu gadan karaa. Lacagta waa midka subax walbaba la soo iibsado oo lagu gato, laakiin xawayaan macnaha neef nool, neef nool oo ari ah inaad ku bedelato intaasoo kiilaa la diidayaa. Laakiin lacagtaada intaad qaadato dhowr kiila waa ku soo iibsan kartaa, wax mushkila ma laha, waa lagu kiilanaya. Wayajuusu waxaa bannaan baycu dahabi, dahab in lagu iibiyo, bilfidati, fido, mutafaadilan ayagoo kala badan, naqdan oo xaalo ah. Shaygan laba lacagood oo kala jinsi hadduu yahay, fido fido lagama dheeraysiin karaan dhan, dahabna dahab lagama dheeraysiin karo.
Dollarna dollar lagama dheeraysiin karo, shilinkiyin shilinkiyin lagama dheeraysiin karo. Xaaladaasna waa in lagu kala qaato wixii markay isku jinsi yihiin weeyaan. Laakiin hadday laba kala jinsi yihiin ka war, laba kala jinsi hadday yihiin, laba shardi baa loo xirayaa. Waxaa labada shardi loo xirayaa waxaa weeye in meeshaa lagu kala qaato, laakiin way kala badan karaan, wax mushkila ma leh. Dollarkii hadda halkii 100kii dollar meeqa lagu sarrifayaa? 12,000 iyo intaasaa lagu sarrifayaa, soo ma jeedo? Way kala badan yihiin, laakiin waa in meeshaa lagu kala qaato. Dahab iyo fidlo waa la isku iibin karaa, ha kala badnaadaan hadday doonaan, laakiin meesha lagu kala qaato. Wakaasa marka barnaamijkan marka wuxuu aad u anfacayaa dadka sarifka iyo maaragtay howlahaas ku jiro oo wax sarrifa ayay anfacaysaa inay iska ilaaliyaan ribadaas ayada ah iyo dadka xawaaladda jooga. Wakadalika sidaasoo kaleeto almadcuumaat, waxyaabaha la quuto, sidaasoo kale ayadana waa la mid, oo haddii bariis bariis lagu gadayo waa inay isla ekaadaan, timir timir haddii lagu gadayo waa inay isla ekaadaan, baasto baasto haddii lagu gadayo waa inay isla ekaadaan. Wax kasta oo isku jinsi ah oo waxyaabaha la cuno ah waa la isku waa in waa haddii la isku gadayo isku jinsi ay yihiin, waa inay isla ekaadaan, meeshaasna lagu kala qaato. Marka ma bannaano timirtaan hadday hoosayso timirtaan fiican iiga iibi, tanoo 20 kiilo ah 1 kiilo oo fiican iiga iibi baa tiri, ma bannaano. Soo timir iyo timir maaha ayinkan timirta Sacuudi ka baxda iyo midda Jazaa'ir ka baxda waa isku timir un, magaca timir bay wadaagaan. Ayinkan nooceedu ha noqoto, ama cajwa ha noqoto, ama ha noqoto midda maaragtay caadiga ah ha noqoto, ayinkan timir haddayba madaagaan magacaas lama kala fadili karo, waa in meeshaana lagu kala qaato. Maxaa qofka u fiican, maxaa u bannaan oo uu isticmaali karaa? Middiisii xumayd intuu iska iibiyo oo asaga uu iska iibiyo, intuu doono ha ku iibsadee, ama beec badan ha ku iibsade ama beec raqiis ha ku iibsadee, inuu miduu u baahnaa soo gato, markaas lacag caadi kala baxo baa u fiican, yaa u bannaan. Laakiin midaan oo 20 kiilo xun 2 kiilo igaga bedelo maya, ama iiga gado maya. Marka saasuu ku leeyahay, wuxuu yidhi kadalika sidaasoo kale almadcuumaat, waxyaabihii la quudanayena sidaasoo kale ma bannaano in la isku gado hadday isku jinsi yihiin. Laa yajuusu, ma bannaano, bayculjinsi, jinsi in lagu iibiyo oo minhaa madcuumaadkaas ka mid ah bimithli asagoo kale, ilaa mutamaathilan inay isleegyihiin moogi, naqdan oo xaalana lagu kala qaadanayo, naqdan xaalana lagu kala qaadanayo. Wayajuusu waxaa bannaan bayculjinsi, jinsi in lagu gado oo minhaa madcuumaadkan ka mid ah bikayrihi, mid kale oo asaga ka beddelan, mutafaadilan ayagoo kala badan, naqdan oo xaalo ah. Timir iyo waxaa isku iibinaysaa bariis, way kala badan karaan. 2 kiiloo timira waxaa tidhi 5 kiilo bariisa iiga gad baa tidhi, way kala bateen soo maaha? Way bannaantay, laakiin waa in la kala qaata hoo iyo hoo. Laakiin maxaa la diidayaa? Timirtii waan sii qaadan, haye 5 kiilo bariisaan kaaga gada, meeshana ma yaallaba bariiska, ma bannaano. Ilaa mutamaathilan, ilaa bikayrihi asagoo kale kayrkiis in lagu gado, mutafaadilan ayagoo kala badan, naqdan oona xaala ah. Walaa yajuusu ma bannaano baycu lgharari, kadada beeceedana ma bannaano, waxyaabaha kadada ah beecooda ma bannaano. Maxaa yeelay waxaan haddii aan la ogeyn qaabkiisa iyo waxaysa manaafacaadkiisa iyo nafcigiisa qaabkiisa aan la ogeyn, bayculgharar buu noqonaya. Qofkii marka hadhow wixii inuu ku dagmo ama uu ku khasaaro ayuu noqonaya, ood qofkii walaalkaa aad khiyaantay, ama qofkii la iibsa wax iibinaya inuu wax khiyaano, ama kii laga iibsanaya wax khiyaano. Marka bayculghararka ayinkan labada noocba ma bannaano. Ee waxaa la rabaa inuu nafcigiisi iyo manfacadiisi ay muuqato, uuna xalaal yahay, sidii xalay aan soo marin. Intaa marka wixii laga waayo oo shuruud laga waayo ayaa qarar isku beddelaya. Hadduu shaygan shay nijaasa noqdo waa qarar, nijaasul cayn hadduu noqdo sida doofaarka iyo wixii la mid ah, maxaa yeele waa wax asalkiisa uusan bannaanaynba. Haddii shaygan nafciba uusan lahayn qarar buu noqonayaa. Hadduu shaygan qofka asaga uusan lahayn oo wuxuusan lahayn uu qof ka gaday, sidaasoo kale qarar buu noqonaya. Wax kasta oo shuruuddii beeca xale loo xiray oo daahirnimadii iyo intifaacii iyo qofka inuu shaygan leeyahay iyo inuu manfaco leeyahay, waxaasoo dhan haddii la waayo qarar buu noqonayaa, ma bannaano. Marka beec kasta oo qarar ah ma bannaano, khiyaanu isku beddelaya. Markaa nabiga sala alla alay slam ayaa maalin magaalada Madiina suuqeeda soo dhex maray. Markaasaa nin buu soo dul istaagay nabiga sala alla alay slam, uu gadayay masage iyo waxbuu gadayay. Markaasaa roob iyo waxbaa ku da'ay. Middii marka roobka lahayd oo qoyanayd ayuu mid angegan kor ka soo mariyey. Markaasuu nabiga saa gacanta intuu u dhexgeliyo qoyaankeedii hoose soo taabtay. Man khashanaa falaysa mina buu nabigu yidhi, qofkana khiyaana maa haada, war waxaan waxaa waaye aad ummadda ku khiyaanayso.
Qofkiina khiyaano ummaddayda ka mid maaha buu nabigu yidhi. Marka khiyaanada ayaa la diidayaa qofka mu'minka, marka khiyaanada ma uma fiican. Faslun fi lkhiyaar, khiyaarka ayuu fasal yahay. Fasalkan oo noogu dambe insha Allah ku khatimayna. Khiyaarkii ayuu sheekhu wuxuu yidhi waa fasal. Khiyaarku marka waa saddex waan soo marnay: khiyaarulmajlis oo meeshaas goobta la taagan yahay ah, khiyaaru shardi oo shardi la xiranaya ah, iyo khiyaarul cayb, shaygan ceeb ku soo baxa. Khiyaarulmajlisku waxa weeye qofka intuu meeshaas uusan ka tegin shayga waad iga gado, qofka iga gaduu ku yidhi, teleefoonkii waad fiirsatay, waa lagu baray jaajarka inuu ku soconay, lacagtii waad shubtay, beecaas meeshaas la taagan yahay haddaad ka baxdo ood iriddii ka dhaqaaqdaba, lacagtan waa dhiibtay, adna teleefoonkaagaa soo qaada, beecii asaga ahaa ma fasakhi kartid. Maxaa yeelay waa baxday, majliskii baad ka dhaqaaqday, meeshii wax lagu kala iibsadaad ka dhaqaaqda, ma bannaano inaad ka laabato. Laakiin adoo lacagtii dhiibo weli meeshaadi taagan baa waxaa kugu soo dhacay inaadan rabinba waxan, markaasaa tiri niyo waxaaga ma rabo, meeshiina kalama dhaqaaqine, iga qabso lacagteedina isii. Majlis kamaada dhaqaaqin sooma, meesha kamaada bixin, haa, waad fasakhi kartaa beecaas oo beec fasakh waa la fasakhi karaa, wuu ka bixi karaa qofka. Laakiin mar haddaadba goobtii ka dhaqaaqday, caqdigiina uu dhacay, dadkii aysan u bannaanayn inay wax iibsadaan aadan ka mid ahayn oo qof tasarrufkiisa taam uu yahay uu jiro. Kitaab baab kaluu noogu keeni doono, baabulxajr la yidhaha. Dad waxaa jira la xanimay oo lix ah oo inay wax iibsan karin ay bannaan inay wax iibsadaan aysan bannaanayn. Cunugii aan qaan gaarin baa ka mid a, majnuunkii baa ka mid a, qofka safiiha ah oo waxaa weeye maaragtay lexjecladaba aysan xoolaha ka hayninba oo mubadirka ah oo xoolaha iska dayacay, hadday dowladda sharto ay dowladda usoo ay xanibto, qofkaa waxba lagama iibsan karo, ay soo faysaladaas soo qaadato. Dad saas aha jiro oo la xanimay beecooda. Hadduusan qofka dadkaasna uusan ka mid ahayn, meeshaasna uusan uu ka dhaqaaqay, kama laaban karo qofkaasna. Hadduu dhaho iga celi wixii, kama celin karo qofkii. Kaas marka waxaa la yidhahdaa khiyaarulmajlis baa lahaa. Khiyaaru shardina waxaa weeye waxaad shardisatay, niyo kitaabkan iga iibi baa tiri. Markaasaa waxaa tidhi niyo kitaabka iga iibi. Markuu qofka kaa iibi yaa waxaa tiri niyow shardi, laakiin kitaabka waan kaa iibsanaya, laakiin shardi 3 maalmood waxaan soo fiirinaya inuu maaragtay wax ceeb a leeyahy iyo wax saas, inuu i anfacay in kale. 3 maalmood baan soo haysanaya. Marka shardigaas aad xiranayso ood maalmo inaad soo haysanaysaa waa inuu 3 maalmood ka badanin. Mar hadduu 3 maalmood ka bato, shaygaas qofkaa kuma celin kartid. Laakiin haddaad shardigaas waa yahay orod saddexdaas maalmood waan ku siiyo uu ku dhaho, oo saddexdii maalmood dhexdoodii qofku shayga soo celiyo, waxa weeyaan wuu iska celin karaa. Marka iga celi uu dhihi karaa, saddexdii maalmood dhexdoodii baan kugu keenay, imana anficin shayga, iga celi uu dhihi karaa. Khiyaaru shardi baa Allah, shardi bay xirteen, shardigaasna 3 maalmood kama badan karo. Midna waxaa la yidhahdaa khiyaarul cayb baa la yidhahdaa. Khiyaarul caybka waxa weeye shaygan shardina kamaadan xidhanin oo waan soo celin doona maadan dhihin, majliskiina waa ka soo tagtay, laakiin shayga aad soo iibsatayba ma shaqaynayaba, teleefoonkiiba ma shidmayaba, jaajarkiiba ma shaqaynaya, kitaabkiiba ceeb baa kusoo baxdoo safxooyin dhan baa maqan. Soo ceeb kuma soo bixin? Haa, fawran waad celinaysaa, deg deg baa u celinaysaa. Laakiin haddii aadan fawran ku celin weydo oo intaad maalmo iska soo isticmaasho shayga asagaha ayaa waxaa tiri shayga ceeb buu yeeshay, maya, ma shaqaynaya asagana. Saddexdaas shardi waayo. Marka saddexdaas shardi ayaa, saddexdaas macnaha khiyaar ayaa jiro, tiibuu kuu sheegaya. Marka fiir, masaa'il kalena wuu raacinayaa. Walmutabaayicaani, labadii wax kala iibsanaysay, bilkhiyaari, khiyaar bay ku sugan yihiin oo shardi bay xiran karaan. Shaygan 3 maalmood baan iska soo fiirin way isdhihi karaan, waa kii khiyaarkii wey, khiyaaru shardigii wey, khiyaar bay ku dheehan yihiin. Marka bil khiyaar markuu ku yidhi, ashaas waa waxaa weeye waa cahdiyo, saddexdii khiyaarba meeshaasi soo galeen. Wuu sii kala qaaday. Marka fiiri, maa muddadii lam yatafaraqaa aysan kala tegin, shardi bay ku dheehan yihiin. Shaygan inuu iska celiyo iyo inuu soo iska haysto oo uu qaato, labadaba khiyaar bay ku dheehan yihiin, oo qofkii waxa macnaha laguma dhejin karo. Meeshaan hadda meelaha qaar, ani hadda kahor waxaan ku arkay meeshaan la yidhahdo Addis Ababa ayaan ku arkay. Waxaa weeye nimankaa meesha joogo waxay samaynayaan kaba ayay la warwareeganayaan ama dhar bay la wareeganayaan.
Markaad shayga yara fiiriso oo dhahdo waxaan amuu fiican yahay, bal yara fiiri, saasaad u fiirisaba saasay kugu dhejinayaanba, way kugu gelinayaanba. Mar hadday kugu geliyaanna waa kaa gadan yahay, waa isticmaashay kuleeyihin. Marka qofka kamaba laaban karaba, waa wax la isku ogyaa lagu leeyahay. Taasoo kale marka beeca jira maaha. Meesha meel dowladdiina waa dowlad islaam maaha, waa gaalo. Qofka wuxuu ku qasbananayaa inuu shaygaas iska iibsadaba, waa qasab. Marka beeca hadduu saasoo kale noqdo lagugu dirqiyo waa eber, beeca jira maaha, beecaas ma shaqaynayo. Ee qofkii khiyaar buu ku dheehan yahay, hadduu rabana wuu iska celini, hadduu rabana wuu qaadan. Maa lam yatafaraqa baa intaysan kala tegin. Mar haddaad iriddaa kala dhaqaaqdo ma soo celin kartid. Marka taas marka waa qofka gar buu kaaga helayaa, waa sharci. Taas marka waa khiyaarul majliski. Walahumaa waxaa u sugnaaday an yashtaridaa inay shardhistaan alkhiyaar, khiyaar inay shardhistaan ilaa 3 ayaamin, 3 maalmood xaggooda. Saddexdaan maalmood baan shaygan soo haysanayaa, hadduu i anfici waayo niyo waan kuu soo celin, adna lacagteeda isiin doontaa ogow. Hadduu i anfacana maba soo noqonayo ogow, waa i anfacaan ku soo leh. Taasi marka waa khiyaaru shardigii isagana. Walahumaa waxaa u sugnaaday labadii wax kala iibsanayay, baayici iyo mushtarigii wey, kii wax iibsanayay kii wax laga gadanayay, an yashtarida inay shardistaan alkhiyaara khiyaar ilaa 3 ayaamin, ilaa 3 maalmood laga gaarayo. Waidaa wujida haddii uu ka helo, kaasna waa khiyaaru shardiga. Waidaa wujida hadduu ka helo bilmabiici shaygii la iibsaday hadduu ka helo caybun cayb qofkii hadduu uu ka helo, falilmushtari kii wax iibsaday waxaa u sugnaaday radduhu inuu celiyo cala alfawri si degdeg ah, si degdega inuu ku celiyo ayaa u sugnaaday. Laakiin haddaad maalmo aad isticmaalsho ood celin weydo, si degdeg aad ku celin weydo, qofkii ka xaq buu u leeyahy inuu ku dhaho niyo kaama celinayo. Walaa yajuusu marka taas marka waa khiyaaru shardigii iyo khiyaarulmajliskii iyo khiyaarulcaybka, saddexda khiyaarka halkaasuu kaaga baxa. Masaa'il kaluu kuu galay. Walaa yajuusu ma bannaano buu yidhi baycu thamarati, mirihii in maaragtay la iibiyo mutlaqan si go'an, si mutlaq ah in loo iibiyo ma bannaano, ilaa bacda buduwi salaaxihaa, intay soo daahirtay wanaaggeeda iyo maaragtay miranimadeeda intuu soo daahiray bacdigeed maahane, si duuduub ah in mirihii loo iibsado ma bannaano. Can baad abuuratay miithaal, ama babay baad abuuratay, ama moos baad abuuratay. Mooskii markuu luuntii saa u soo bixiyey, laakiin awow moosnimo uma qiimaysno, laakiin luuntii dhammaa uu wax ku dhalin lahaa buu saa u soo raaray, gacankii buu saa u soo raariciyey. Cambihii mirihiisa oo kukuusanoo yar yar ah ayaa muuqda. Ayinkaan noocuu doono mirahaas ha noqdo, wixii hadduuba asagoo saa u kuuskuusano oo noocaas ah ma iibin kartid mutlaqan, waa si go'an markaas. Marka ama qofkii macnaha isagoo noocaas ah wey macnaha oo aan weli soo daahirin, war gacankan hadhow ma gu'i doonaa, waxaan hadhow ma aafoobi doonaa oo mirihii boog iyo wax ma yeelan doonaan oo balaayo ma ku dhici doontaa, lama yaqaan. Laakiin goormay u bannaan tahay? Ilaa bacda buduwi salaaxiha, markii suubanaanshaheeda uu soo muuqdaa lagu. Gacantii way samaysantay mooskahayd, mooskiina mooska hadda meelahan lagu gado soomaan arkin oo isagoo cagaar oo weli aanan noocaas waa ansaxayaa. Sababto hadda biseelba maahe, waxaa weeye wuxuu gaaray xilli uu wanaagsan yahay. Intuusan moosnimadaas hadda cagaarka uusan gaarin oo uu kukuusan yahay la diidan yahay in la iibsado. Laakiin marba haddii intuu weynaaday saa loo macnaha uu noocii moosnimada u samaysmay, markaas ama ha bislaado ama yuusan bislaan, markaa lama kala qaadayo. Marba haddii uu moosnimo isku taago waa la iibsan karaa. Waa maxaa marka intii lasoo jara yaa la hurin 3 beri uu iska fiicnaanba, moos caadi oo la isticmaali karo noqon. Laakiin marka hore uu muuqmuuqdo asagoo yaryarka ah, ma aafoobi doona, boog ma ku dhici doona, markaas waa qarar. Marka beecul qarar buu noqonaya. Marka beecaas waa nin kaa gaday neef asagaan gacan ugu jirin baadi ah, nin kaa gaday camal buu noqonaya. Marka lama ogolo beecaas. Marka taasuu kuu sheegay, wuxuu yidhi walaa yajuusu ma bannaano baycu thamarati, mirihii in la iibiyo mutlaqan si go'an, si bataatanba. Geedkan mujid ahaa miru leey, waa kuwaas soo bixiyey mirihii, waa kuwa way muuqdaanba, waa kuwaas maya. Ilaa bacda buduwi salaaxihaa, markay soo muuqatay suubanaanshaheeda ma ahane, markaas unbaa la gadi karaa. Walaa baycu maa fiihi riba bijinsihi radban ila labana, caana maahane. Wuxuu yidhi walaa bayca walaa baycu maa fiihi, shay beeciisana ansixma, walaa yasixu ma ansaxayo wey, Baycu maa shay beeciisa ma ansaxayo fiihi riba, riba ay ku suganta, bijinsi asaga jinsigiisa. Macnaha wax kasta oo beeciisa ay ribo gelayso ka wadaa sheekh, oo jinsigaas ka mid ah, caano caano lagu iibi, macnaha bariis bariis lagu iibiye, timir timir lagu iibiyey, soo ma jeed? Marka waxyaabaha noocaas oo isku jinsiga ah ribaa geli karto haddii shuruuddeeda la ilaalin waayo. Marka tiibuu kuu sheegay, wuxuu yidhi walaa yasixu ma ansaxayo baycu maa shay beeciisa fiihi riba, riba ay ku jirto, bijinsihi asaga jinsigiisa oo ay ribo geli karto, kaasoo radban qoyan. Shay asagoo qoyan, shay ay ribo geli jirtay, ay ribo geli karto, asagoo qoyan la gadi maayo ku yidhi, ilaa labana caano maahane. Mithaal, soo laiskuma ogeyn bariis iyo bariis baa laisku iibin, laakiin waa inay isla ekaadaan. Haa, shardiga asaga aan u xirnaana muxuu ahaa? Hoo iyo hoo waa inayna isla ekaadaan, soo mahayn? Haa, waxaa dhacday kan wuu karsan yahay bariiskan, waa bariis la karkariyey, kanna ma karsanaba, waa cayrin. Maya, ma ansaxay marka kaas. Maxaa waxaan waa midkan waa qoyan yahay. Markuu shaygan qoyan yaho biyo galo, waxa weeye miisaankii way kala badanayaan, wayna kala yaraanayaan. Marka waxyaabihii noocaas ahaa oo isku jinsiga ahaa oo ribada geli jirtay ayagoo qoyan ma bannaana in la gado ilaa caano maahane. Dee caanuhu mar kasta way qoyan yihiin, waa wax dareera ah. Marka caano iyo caano waa la isku gadi karaa oo dareera oona qoyan. Malabkii oo kale asagana waa qoyan yahay, waa dareero, mar kastaba asagana waa qoyan yahay. Saliiddii iyo wixii la mida, waxyaabahaas dareeraha ah oo caanaha booskooda gelaya sidaasoo kaleeta ah waa la isku iibin karaa ayagoo maaragtay qoyan, ilaa waxay kale laakiin lama ogolo. Timirtan way qoyan tahay, timirtaanna maalan timirtan waa la shiidayba, mushakal baa laga dhigay, timirtaanna waa timir caadi ah. Timir iyo timir weeye waa asalkii, laakiin tanna dareera laga dhigay, way qoyday, tanna waxaa weeye waa xabad xabad weeye, ma bannaano in laisku gada. Maxaa waa radban bay soo gasho, waa shay asalkiisa uu ribo gelayo oo laakiin maanta qoyan. Wixii qoyanaanshihiisa la cafinayo sida caanaha iyo malabkana ma aha, lama ogola leey. Markaa bariis qoyan iyo bariis angegan ma layskuma gadi karo, taasuu kuu sheegay. Walaa yasixu ma ansaxayo baycu maa shay beeciisa fiihi riba, riba ay ku sugnaan karto, bijinsi asaga jinsigiisa, kaasoo radban qoyan, ilaa labana caana maahane. Faslun fi salami, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.